Waxaan u soo fadhiisannay guurtidu dowladda sanadka iyo 10-ka biloodee ay u biirisay iyaan taageersanay haddaan nahay sulaadiinta gobolka Awdal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan halkan ka sheegaynaa oon taageeraynaa guurtidu inta ay biirisay, ay u biirisay sanad iyo 10 bilood sidaan u maqalay. Waxaan leeyahay arrintii loo xil saaray sideedii bay u dhigeen, wayna ku mahadsan yihiin, annana waan ku taageeraynaa.
Codka ka soo yeedhay odayada qaranka Somaliland, arrimayaga markay laysqabsado guurtida u baxda ee ka soo tala bixisa go'aanaday gaadheen ee labada usbuuc loo fadhiyey oon annaguna yaabanayn, xaggaa barigana hadal fara badan inagaga imanayey, annaga se gobolka yagan iska aamusnaa ayaan maanta wixii ay dhashay wax ka odhanaynaa. Waxaan ka odhanaynaa waxa weeye, waar dowladii hor dowladdii dowladdan ka horraysay afar goor baa dib loo kordhiyey. Tani markaa keliya tay hadal qaaday, car dharaar ku darana waan maqlayna, car dharaar ku darana waan maqlayna oo golo wada tashiga la yidhaayo waxba hadalay. Waxaasina wax annagu maxaan ku idhi han aad ula yaabanayn bay ahayd. Waar taa la kordhiyey, intaa la kordhiyey, dee taladii wixii laga geyn waayey, hadday tahay qoladii maxaan ku idhi guurtida iyo hadday tahay nimanka komishanka doorashooyinka loo xil saaray, waar waxaa nadaamsanay maxaan ku idhi wixii loo xil saaray soo gooyeen baan annagu taageersannahay. Kolba dowladdu dhinaca u socotaana loola soconayaa. Waxyaalo badan baa inagu xeersan, buuquu fara badan yahay. Sidaa darteed Somaliland ha laga daayo buuqa, ha noolaataan leenahay. Salaamu calaykum.
Intii kale la almaasho. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Waxay guurtidu tidhi ayaa la nidhi, waxay tidhi waa ku taageersannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Suma Ilahi baa mahadle. Waxbaa ka horreeya horta, waxbaa ka horreeya. Waxaynu ognahay si doorashadii Somaliland ugu dambeysay madaxtooyada 2015-ka bisha lixaad 26-keega ina doorashadu dhacdayn ahayd. Waxaa la isla qirsan yahay meesha doontaba ha ka timaadee wakhtigii ku habboonayd ee wakhtigaa ballantu ahayd ee ay nooc muddaysnayd inaynay marnaba ku dhici karin. Mar xagga diiwaangelinta loo eego, mar xagga ma garanaysaa diyaargarowga loo eego oo ciddii xaq lahayd aanay sideeda ugu diyaargaroobin, howlo badan marka loo eego. Tani waxay muddadu way u bislaatay, muddadu muddo u bislaatay weeyi. Way muddadii waxaa ka hadhay waxaa dhowr iyo 40 cisho ka yar baa ka hadhay, waynu garanaynaa waxaa ka hadhay. Sidaa awgeed muddada dambe waxa weeye waxaa ka dhex socday xisbiyada qaranka wadahadallo ay doonayaan waqtiga inay iskula cayimaan. Runtii kordhintana dee waxaa xaq u yeelatay guurtida, xaq u yeelatay. Meelo badan bay soo mareen, waa sanad iyo bar bay soo, sanad iyo 5 bilood iyo 15 cishay soo mareen, sanad bay soo mareen, iyagoo komishanka qarankuna ay iskaashanayaan. Ugu dambayn maanta waxay fadhiisatay 22-kaa bilood oo golaha guurtida oo runtii kuwii xaqa u lahaayeen inay kordhiyaan. Waxaan leenahay sida aad u kordhiseen waan inagu taageersannahay. Waxaan raacinaynaa in laga ilaaliyo kacaaguf dambe iyo wareer dambe cid kasta oo ku xaq leh, ama komishanka qaranka ha ahaato, ama golayaasha xisbiyada ha ahaato, ama xukuumadda ha ahaato, ama cid kasta ha ahaatee. Waxaanu ka dardaarmaynaa inaynan kacaguf dambe arrintaa iyada aan loo yeelanin ee halkaa iminka la joojiyey sideeda lagu amba qaado oo tartanka doorasho halkaa sida uga dhaceen. Taana aad iyo aad baan isku dultaagayaa, aad baan ugu boorinayaa dadka xaqa u leh. Waxa weeye Soomaalidu waxay tidhaahdaa intuu nin hayaa ma dheera, intuu nin hayaa u baanayaa ma dheera, inta cidi xilka haysaana ma dheera. Waa berri weeyaan haddii la dhaho. Waxaa leeyahay xisbiyada qaranka waxa weeyaan xaq baad u lahaydeen Hadda ee korosiimahaase maanta waajib buu dalka ku yahay, waa in la kordhiyo waajib buu ku yahay. Duruufaha marka la eego, waktigoo dhacay, abaare jira, umuuro badan darteed, waxaan leeyahay innagana waxaan nagula dardaarmaya xisbiyada qaranka ee mucaaradkana waxa weeyaan intaa ha loo dulqaato, ha lagu kalsoonaado. Waxa weeyaan inta la hayaa maya, waqti gaaban bay runtii ayaa ka hadhay. Iyagana intaasaan kula dardaarmaya. Waxaan leeyahay sidaad u keenteen golaha guurtida u keenaan 22-ka biloodna, waxa weeyaan xagga iyaga